Qoomiyaduhuna waa wada walaalo. Oromo iyo qolada la dhaho Xabashi, Xabashi baan annagu iska xignaa. Annagu markii Xayle Salaase iyo nimankii dhargigii ay dhaceen, waxaanu mar walba u taaganaynin inaan oro Xabashi walaalanahay. De waayo Xabashi xuduudba nagama dhaxayso. Dadka dhulballaadhsiga wata ee wata baashi ee xitaa waxay Oromo siyaasadda waa zero. Dad xildhaan jiro eegoon xadhigga laga furay weeye. Warse adeerow suuta suutaa guriba. Marka dadka fikirka qaba soo qaba qaryaqaan arrimaha noocaasa, dadka qaba ee fikirkoodu saliimka yahay, inagoo Oromo dad walaaladeena ha tahay oo jaar fiican inaan la noqonno aan rabno, haddana ma rabno inay gacan bidaxayn iyo eeg ciidankeediiba direeska makalagalayaa ugu wada xidhay, markaasuu Jigjiga jooga. Maad garan waxa qaabkaad u socotaan, qaab macnaha la fahansan yaha weeye. Oromo maanta hadday Etoobiya kala tagto ayadoonbu wax
Booliska waa khalad weeye. Mucaarad buu leeyahay kililka shanaad. Waxyaalaha ay ilaalinayaan mucaaradka iyo xuduudada Soomaaliya Al-Shabaabta kasoo gudbaysa ee lagula dagaalamaya baa kamid a. Qoomiyad kastaaba ciidan bay leedahay. Ciidanka Oromo marka ugu horeysa iyo Xabashi ha la tirtiro.
Oromo first one, ciidanka Oromo ee dariska nahay ilaa oo la tirtiro kaanagana ma yeelayno.
Ciidanka Oromo iyo ciidanka Xabashida iyadoo labadaa la tirtira mooyaane Soomaaliya la tirtira ma yeelayno.
Exa ku soco. Oromo maxaad leedahay maadaama meel kasta hadda luqunta unsaa ku leedahay?
Oromo meel kasta ayay joogtaa. Soomaali xitaa gobollada Soomaaliya ayay joogtaa. Meel kasta iyadaa dani ugu jirtaa Soomaaliya inay ku dhex noolaato. Waxaa la ilaalinayaana waa nabadgelyadeeda meel kastoo la joogaba. Marka iyadoo ay sidaa tahay, iyaga cidlo kama liitaan in la tirtiro ciidamada Liyu Booliska ee kilil kasta uu leeyahay. Waa khalad in loogu soo horreysiiyo ciidanka Soomaaliya in la tirtiro. Waxaan u aragnaa arrinta arrin dhabarjab ku ah ciidanka ama degaanka Soomaalida oo la doonayo dalkooda in lagu qaato ama lagu boobo.
Arrintaas waa arrin dhici ah. Annagu haddaan nahay guddoomiyihii xisbiga Hooyo Tirso, arrinka waxaan leeyahay maalinkii ciidanka Oromo hubka dhigis lagu sameeyo unbaa kaannagana lagu samayn. Mana yeelaynaan leenahay haddaan nahay xisbiyada mucaaradka. Waxaanu yeeli oonu marna aqbali ma aha haddaan ahay guddoomiyihii xisbiga Hooyo Tirso.
Habarta indhahaala, anigu horta xusbi ma ihi, waxaan ahay nin wadaniya baan ahay oo kililka shanaad ka soo jeeda. Mar walbana nabadgelyada iyo deganaanshaha ayaa dani igu jirtaa iyo nolosha. Maadaama anigu ninkaa aan ahay wadaniga ah, waxaan leeyahay ciidanka Liyu Booliska ah in la tirtiro waa kasoo horjeednaa, waayo nabadgelyada xuduudaha Soomaaliya ayay sugaan, ay kasoo gudbayaan Alqaacidadu, ay kasoo gudbaan Al-Shabaab. Waa tii lagula dagaalamay berigii dhaweyto xuduudka Soomaaliya. Waxyaalaha ay hortaagan yihiin waa kuwa ciidanka militariga ee Soomaaliyana waxyaalaha noocaasa ma celin karaan. Maadaama oo ay waxyaalaha arrimaha waaweyn ay hortaagan yihiin, arrin
Soo qabso Axmedow, Axmed Garad, soo qabso. Haye.
Arrin dowladda maamulka ama kililka shanaad ee Soomaaliya Etoobiya dhabarjab ku aweeye. Waa waxyaalaha la doonayo dhulka iyaga in lagu xalaashado ee maaragtay dhabarka laga soo taabto nimanka Canfar leeyahay ama Oromo laleeyahay ama Canfar laleeyahay, waxyaalaha la doonayo dhulka iyaga in loogu fududeeyo in lagu qaato la doonayo.
Aad iyo aad baan kuu salaamay. Haye.
Waan ka soo horjeednaa, aad iyo aad baan uga soo horjeednaa arrintaa.
Soomaalida maxaad ku baraarujin ugu dambayn? Soomaalida maxaad kula hadli lahayd deegaanka degan iyo dadka activistayaasha Xabashe ee waxa u hadlaya dadkoodii wax qori jiray? Ilaan dowladdu ma falcelin kartee.
Waxaan idin leeyahay Soomaaliya, waxaad ku qudro qaadataan, aad ogaataan dhulkiina hadda Canfarta loo soo adeegsanaya, dhabarka laga taabanaya, dadkiina lagu la doonayo in la qaato. Dareenkiina iyo anteenadiinuna waa inay taagnaataa, waa inaad isku duubnaataan Soomaalida Etoobiya haddaad tihiin. Tafaraaruq waa inaan idinka qoomiyada idinka badan baa la doonaya dalkiina inay la wareegaan oo idinkana hubka dhigis laydinku sameeyo, hadhowtana aad noqotaan maata caanalo oo faraha aad taagtaagtaan. Miyaa taa ogoshiin Soomaaliya Etoobiya? Miyay ogoshahay taas? Miyaan ogol lahay?
Maya.
Ma ogolin, ma doonayno annaga hadhowta fartii la doono in maamul annagoo kala iyo degaan annagoo kala farta uu noogu yeedho.
Waxaa jira lagu yidhi wasiirro Soomaali oo kilanka joogo aboon la dhaho habeenkii macnaha Shamalis baan wala saaxiibanahay deegaanka aad qudhigoodu baada ugu qaada.
Niyo anigu kuwa ma garanayo, laakiin Waxyaalaha aan ka hadlayo, aan Soomaalida Etoobiya ku gubaabinayo, ama mucaarad ha noqdo ama muxaafad ha noqdo, isku tiirsanaada, waa inaad isku mid noqotaan, waa inaad istaageertaan. Cadowgiina iyo maaragtay iyo dhabarjabkiina waa inaad meel uga soo wada jeedaan, waa inaad indhaha ninka Daarood iyo ninka maaragtay ninka Ciise iyo ninka maaragtay Akishe, inta Soomaalida kililka shanaad meel kastaba ninkii Soomaaligaba waa inuu ninka kale walaalkii ka dhigtaa.
Waaya, aad iyo aad baad mahadsan tahay, nin wax bartay.
Aad iyo aad ba waxaan kugu gubaabinaya Ilka Casan, ruwaadahaagi baan daawan jira caawa korona leef kumaan nasiib baan leeyahay caawa inuu leef ka wada hadallo qadiyadda kililka shanaad ama Soomaaliya Etoobiya inagoo ka wada hadlayno. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Halkaa ka wad. Waxaa tahay nin majaajilaysta, waxaa tahay nin dareen leh, waxaa tahay nin siyaasiya, meel wacan baad ka wadaa. Halkan madaxweynaha Mustafe Maxamuud Cumar waxaan ka gaadhsiinaya, anoo kasoo jeeda gobolka Doolo oo ah nin Dhulbaanta ah, waxaan ka soo jeeda, waxaan ka fariin baan uga dirayaa: Mustafow, dalkaaga iyo dadkaaga mucaarad iyo muxaafidba isku midna ha ku ahaadeen, waa inay isku kaa duubnaadaan. Waxaan dadkaagu doonayna ha yeelin.
Aad iyo aad baan ku salaamay Garaad, nin wax bartay.
Ku socday waxaan leeyahay Etoobiya waxay samaysato iyadaa marna keensata, marna iyadaa erida. Marka waxaan leeyahay dadku ONLF xaggeeda ha isu raacaan, iyo boolis ONLF ha wada noqdaan.
Annagu ONLF banihin waraa. ONLF adigoo baa ciidanka in laga dhexeeyo ONLF iyo xisbiga Hooyo Tirsiye, xisbiga BB baan ka hadlaynay, urur siyaasadeed maanaan ka hadlaynin. Habeen dambe hay noo ahaato. See you again.
Etoobiya.
See you again. ONLF keliga adu muwaadin ma tiida. Baki waxaasaa kala odhan ONLF bisanka kaale sokol 30 sanaad maqnayde, ururadii kale way maqan yihiin, maxaad waday? Maalin dambe la bixi maayo. Annagu shacabkaan la hadlaynaa, ma urur baan la hadlay? ONLF misabarige Teddy waraa, Teddy Abra al Teddy, Teddy, Teddy angadka misabar qasba qasba milnor. War ninkan aan hayo muqabsado. Teddy baan ku yidhi, Teddy Afra kinki ar kinki ar kinki war kinki horta ma Ingiriis ba ma wale ara ara. Marka arrimahaanu ka hadli waxa weeye hulum nagar isagu iyo noraal wuxuu rabaa qof walba oo Etoobiyaan inuu nabad helo, inuu nabad ku soo foofo, inuu nabad ku soo seexdo, inuu nabad ku soo tirsado, in la rashbo. Waxa dhibaatada ahun jigirta fadaari waa Itoobiyada kore, waa soos goosano Amaara, Oromo, nimanka la dhaho maxay ahay, Axmaara iyo Tigray. Saddexdaasuba waa saddex libaax. Saddexdooda ah horta kolkii la baabi'iyo unbaa dadka kale Etoobiya loo soo jeedsa. Annagu caanaa ma daadine, ma annagaa qadaynaba hal nin xitaa shidaalka naga nin Oromaha qandaraas ku qaatay. Marka waxa weeye arrimaha Oromada xuduudaheeda ha ilaashato, ee dadkana dee qoomiyaddii TPLF baanu ilaa hadda xanuunkay noo geysatay qaadi laanahay. War waa soo diray, muu garan laayahay nin dadku ma eego, ma ogtahay? Waa soo diray, maad arag saayida ka day saa saa war saayida ka day niyon ay. Marka arrimaha noocaasa aynu danaheenna ka hadlayno, dalku waxa weeye dal Etoobiyaan ah, ama ha ahaado ama ha lagu kala tago. Qoomiyad qoomiyad maanta guubaysan karta ma jirto, because la kamal muxuu ahaa adhiga maxaa lagu odhan jiraa af Ingiriiska? La fiyal baa layma lisaayo haddii aan jaad la ii dhigi waayo. Adhigii baa xaquuqdiisii raadinaya. Sindee baa.